Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar culus oo saaka salaadii subax kadib dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah meelihii dhowaan lagala wareegay kooxda. Wararka hordhaca ah ee laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in weerarka uu ku bilowday laba qarax oo ismiidaamin ah oo maleeshiyaadku ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee gacan ku haynta Qaayib awoodda kula wareegay. Goobjoogayaal aan la hadalnay oo ku sugan Qaayib ayaa sheegay in labada qarax oo aan Al-Shabaab ugu hirgelin sidii ay doonayeen uu xigay dagaal foolka fool ah oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn xilligan xaddiga khasaaraha kala gaaray labada dhinac, ayaa haddana dadka aan la hadalnay waxay sheegeen in kooxda Shabaab laga difaacay deegaanka, iyadoo qorshahooda uu ahaa sidii ay cagta u marin lahaayeen ciidanka halkaasi ku sugan. Difaac adag oo ay deegaanka ka samaysteen ciidankii dhowaan la wareegay ayaa la sheegay inay suuro gelisay in argagixisadu ay awoodi waayeen in gudaha magaalada ay soo galaan. Waa weerarkii labaad oo Qaayib ay ku soo qaadaan Al-Shabaab wixii ka dambeeyey markii lagala wareegay, waxaana labada marba ciidanka deegaanku ay ku guulaysteen inay dib isaga riixaan argagixisada oo waayihii dambe u muuqday kuwa sii tabar beelaya. Qaayib ayaa ka mid ah deegaanada ka tirsan Galmudug ee dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer maamulayay, iyadoo muddadaasi dadka deegaanku ay la kulmi jireen tacadiyo kala duwan oo ay ugu horreeyaan bixinta lacaga baada iyo magaalada oo xilligaas laga hor istaagay wax waliba oo nolosha bini'aadamka muhiim u ah. Ciidanka deegaanka ee qaybta ka ah difaaca magaalada waxaa hormuud u ah ciidankii Baxdo cashirka ugu dhiga Al-Shabaab. Khasaarihii argagixisada ka soo gaaray Baxdo ayaa la xasuustaa inay ka mid ahaayeen kuwa taariikhiga ah ee inta la xasuusto ay la kulmeen Al-Shabaab, waxaana markaasi tiro beelay meydadka argagixisada, iyadoo sidaas oo kalena looga furtay hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ay hormuud ku yihiin dadka deegaanka ayaa u muuqanaya kuwo sii guulaysanaya, waxaana Al-Shabaab xilligan gacantooda ka maqan deegaano dhowr ah oo muddo dheer ay maamulayeen, deegaanadaas oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo hadda dagaalku ka socdo. Waxaa sidaas oo kale deegaanada gobolka Galgaduud ka socda abaabul dagaal oo ay hormuud u yihiin dadka deegaanka, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho laga daadgureeyey ciidankii ugu tirada badnaa ee deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo doonayay in Al-Shabaab gacanta ku haynta deegaankaasi ama degmadaasi ay kala wareegaan.